Midowga Yurub ayaa lacag dhan 13.5 milyan oo yuuro ku taageeray miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagtan oo ah 13.5 milyan oo yuuro oo lagu shubay khasnada qaranka ayaa qayb ka ah 92.9 milyan oo yuuro taageero miisaaniyadeed iyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu maalgeliyey Midowga Yurub oo markii ugu horreysay la isku raacay 2018-kii. Kaalmadan ayaa ka kooban qeyb joogto ah iyo kuwo isbedelaya. Tan dambe ayaa waxa ay ku xiran tahay horumar laga sameeyey dib u habeynta dhaqaale iyo bulsho lagu heshiiyey. Taageerada tooska EU-da ee miisaaniyadda federaalka waxaa looga gol leeyahay in lagu taageero hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya NDP -9 iyo taageerada dib u habeynta dhaqaalaha ee lagu gaarayo dhamaystirka heerarka. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.